Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex raggu ay ka warwaraan haddii uurqaadku uu dib u dhaco ama xaasku ay uur u qaadi weydo, oo saddexdan ay u maleeyaan inay sababtay ama ay keentay in haweenaydu uur ay qaadi weydo, ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalka. Ta koobaad waa biyaha ninka oo dib uga soo laabta xaaska. Marka uu ninku galmo ku sameeyo oo haweenaydii biyuhu ay dib uga soo laabtaan, ninku iyo xaaskuba hadday hore uur u qaadi waayaan, sababtan waxa ay ka dhigaan sababta ugu weyn ee keenta in uurkaas ay waayeen, ay arrintani ay tahay arrinta sababaysa in haweenaydu ay uur qaadi weydo. Biyaha ninku 70% in ka badan way ka soo laaban karaan xaaska iyadoo aanay jirin wax obstacle ama wax obstruction ah ama wax blockage ah oo haweenayda waddada biyuhu ay marayaan xidhay oo joojiyey, sida accumulation bacteria, chronic infection iyo tissue markaa ku sameeyey inuu goobtaa xidho. Intaasi iyadaanay midna jirin oo marinka haweenka iyo fallopian tubeskeeda iyo waxeeduba ay saxsan yihiin ayay biyuhu ka soo laaban karaan, oo weliba biyaha ninkuna ay nafaqaysan yihiin oo tamar fiican ay leeyihiin oo quantitygooda iyo qualitygoodu labaduba ay wanaagsan yihiin. Marka arrintaas ka warwar la-ow, hal jaanis oo biyaha ninku hal mar ay ku dusaan ayay ku gaadhi karaan ugxanta haweenayda oo ay ku qarxin karaan, uurna ay ku yeelan kartaa. Arrinta kale waa ninka oo biyobax degdega leh. Biyobaxa degdega ah ee aada leedahay macnaheedu maaha inaad ku waayi karto uur iyo inaad xaaskaaga aada uurayn kari weydo iyo ugxanta haweenayda inaad qarxin kari weydo iyo biyahaagu inay gaadhi kari waayaan ugxanta haweenayda. Waxaa jira biyobaxa degdegta factories baa ku hareereysan sababa, laakiin caafimaad qabka biyaha ninka iyo tamartooda iyo tayadoodu kuma xidhna biyaha ninka inay soo degdegaan iyo inay dib u dhacaan. Biyahaaga oo soo degdegaya oo hore kaaga imanaya ayaad haddana uur samayn kartaa, biyahaaguna ay nafaqaysan yihiin, tayadooduna ay fiican tahay, tamartooduna ay wanaagsan tahay. Markaa taana ka warwarlow, haddii aad biyobax degdega leedahay macnaheedu maaha inaad miskaraynayso ama inaad waayi doonto inaad uur aad samayso, xaaskaaga aad uur ku samayso. Uurku gamcaha Ilaahay buu ku jiraa, laakiin sabab ay dhakhaatiirtu soo qaataan maaha biyobaxa degdegaahi inay keenaan uur la-aan ama madhalaysnimo. Arrinta saddexaad waa speedka biyaha ninku ay ku soo boodayaan oo ah mid aada u daciifa oo aada u liita, oo mararka qaar raggu waxay ku odhanayaan maba dhaafin karayno biyaha afka hore ee markaa geedka ninku, intaasaabay ku ekaanayaan, oo biyihii biyo boodaya oo duulaya oo si fiican xawaarahoodu u dhacaya maaha. Taa lafteeda dhakhaatiirtu uma sababeeyaan in ay keeni karto in markaa ninku uu waayo uurka ama ninku inuu uur samayn kari waayo ama inay midhalaysnimo ninka dhinaciisa ahi ay timaado, ma sababeeyaan. Oo soo boodista biyaha ninku ay ka soo boodayaan iyadana qodobo fara badan baa ku hareeraysan. Waxaa inta badan loo soo qaataa ninkoo galmadiisu ay yartay. Ninka markastoo galmadiisu ay yaraato waa mar kasta oo biyaha boodistoodu markay kaysanka biyaha iyo dareenka ninku uu bato ay soo boodaan. Sidoo kale hadba ninku dareenka baahida gogosha sida uu qabo ayay ku xidhnaanaysaa. Qodobada ay dhakhaatiirtu soo qaataan waxaa ka mida nafaqada lafteeda, in ay biyaha ninku waxooga aanay nafaqaysan. Waa qodob lasoo qaato oo dhinaca nutritionka dhakhaatiirtu way ka eegaan. Waxaa kale oo laga eegaa biyaha ninka oo soo boodi waaya inay mararka qaar ay jirto xaalad caafimaad, laakiin xaaladda caafimaad ama medical conditionkaa jirta ma aha mid ninka u saamaxaysa ama mid ninka ku qasbaysa inuu uur samayn kari waayo. Si kastaba ha noqotee, saddexdaa xaaladood ee aynu tilmaamnay, saddex xaaladood oo midhalaysnimo ninka ku keena, ugxanta ninku inuu gaari waayo ku keena, ama biyaha ninku inay uur samayn waayaan ku keena ma aha.
Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.